Ayaa saako Isniin ah waxa ay xukun dil toogasho ah ku fulisay laba dhalinyaro ahaa oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Labada nin ee xukun dilka ah lagu fuliyey ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Canshuur Cismaan Abuukar Cumar oo dhanka Al-Shabaab looga yaqaana Asad, da-diisuna ahayd 23, iyo Maxamed Cali Borow Aadan oo loo yaqaana Cabdixakiin, da-diisana lagu sheegay 25 sano jir, kuwaas oo ku eedeysnaa inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ka qayb qaateen weeraro iyo qaraxyo laga fuliyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si gaar ah xubnaha la toogtay ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerar lagu dilay 27-kii bishii sagaalaad sanadkii 2017-kii xogayihii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed marxuumad Canab Cabdulaahi Xaashi iyo wiil ay dhashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuula Sheekh Axmed Gaballe, kaas oo ka dhacay isgoyska Via Roma, degmada Xamarweyne ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey raggaas inay ka dambeeyeen rasaas lagu furay gaari ay la socdeen qoyska reer Xasan Cabdi Cawad oo ka mid ahaa maamulka shirkadda Dahabshiil, iyo weerarkii qaraxyada ku bilowday ee lagu qaaday 9-kii bishii 11aad sanadkii 2018-ka hotelka Saxafi, iyo qaraxii ka dhacay 22-kii bishii 12aad sanadkii 2018-kii tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho, siday hore u sheegtay xilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Labada xukun dilka ah lagu fuliyey ayaa horay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee ku xukuntay xukun dil toogasho ah, ha yeeshee ay rafaan ka qaateen, balse mar kale loo gudbiyey islamarkaana xukun dil ah ay ku riday maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Saaka oo Isniin ah oo taariikhdan ay ku beegan tahay 5-ta bisha sideedaad sanada 2019-ka, maalin Isniin ah lagu fuliyey xukunka dilka toogashada ah.
Wafdi ka socda urur goboleedka IGAD ayaa ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona kulamo xalay magaaladaas ay kula qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa warkaas inoo faahfaahinaya.
Wafdi ka socda urur goboleedka IGAD ayaa shalay gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi Jubbaland. Wakiilka IGAD ee Soomaaliya Dr Maxamed Cali Guyo ayaa la kulmay madaxda ugu sarreysa ee Jubbaland iyo weliba guddiga doorashada iyo xubnaha kale ee musharaxiinta, odayaasha soo xulaya baarlamaanka oo badankood ku sugan magaalada Kismaayo. Musharaxiinta ayaa intooda badan cabasho xoogan kasoo saaray ama cabasho ka ahba guddiga doorashada ay maamulayaan iyo weliba habka loo soo xulayo xubnaha baarlamaanka iyo diiwaangelinta musharaxiinta. Wafdiga IGAD ayaa waxay wararku ay sheegaya inay hordhac u yihiin wufuud kala duwan oo ka kala socda Midowga Afrika, Qaramada Midoobay ee beesha caalamka, oo maalmaha soo socda ayna la filayo inay gaaraan magaalada Kismaayo si ay ku biiraan kulamada halkaasi ka soconaya iyo weliba arrimaha doorashada iyo khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Walaaca ugu weyn ee musharaxiinta qabaan ayaa waxay ku sheegeen inaysan xor u ahayn soo bandhigidda loolanka doorashada iyo in la xadiiday awoodooda ku saabsan soo bandhigidda dhanka doorashada. Maxamed Cali, wakiilka urur goboleedka IGAD, iyo weliba wafdiga waxa ay iyo wafdiga la socda ayaa xalay waxa ay ku hoydeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, waxaana xalay halkaasi ka dhacay kulan waqti badan qaatay oo xubnaha IGAD iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland ay ku wada yeesheen. Ilaa wareedi lagu kalsoonaan karo kuna sugan magaalada Kismaayo waxay Risaalo u sheegeen wafdiga IGAD ay xalay ay qaabileen madaxda ugu sarreysa Jubbaland oo ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo ugu dambeynna la sheegay kulankooda uu kasoo in kulanku kusoo ilaaday bilaa natiijo la-aan. Warbixino iyo xogaan helnay waxay sheegayaan in xubnaha IGAD ay madaxweynaha Jubbaland uu ka dalbadeen inuu sameeyo qodobo badan oo ku saabsan arrimaha doorashada. Waxaa ka mid ahaa in kow doorashada lagu qabto hoolka Qaramada Midoobey ay ku leedahay garoonka diyaaradaha, waana meel amnigooda ay sugayaan ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ay ku sugan magaalada Kismaayo. Laba, iyo in dib u eegis lagu sameeyo xubnaha ka shaqeynaya guddiga doorashada oo walaac badan ay ka muujiyeen xubnaha musharaxiinta, lana sheegay inaysan dhexdhexaad ka ahayn doorashada, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay door ku yeelato doorashada Jubbaland ka dhaceysa. Waxay ahaayeen qodobo badan oo la hordhigay madaxweynaha Jubbaland, walow qodobada qaarkood uu kasoo horjeestay sida ila xogaal ay noo sheegeen, taasoo keentay in kulanka waqti dambe uu soo idlaaday bilaa natiijo la-aan ay kusoo kala tageen xubnaha IGAD iyo weliba madaxweynaha Jubbaland. Waxaa la tilmaamaya madaxweynaha Jubbaland in maanta mar kale ay ku wada kulmi doonaan magaalada Kismaayo, isagoona la tashi la sameynaya ku-xigeenadiisa ku saabsan arrimaha doorashada.
Dabeeqada bishan ayuu qorshe u ahaa in magaalada Kismaayo ay ka qabsoonto doorashada ka dhaceysa halkaasi, waxaana muuqanaya in xubno badan oo musharaxiina ay walaac badan ka muujinayaan hanaanka doorasho iyo weliba in aysan dhexdhexaad ka ahayn xubnaha guddiga doorashada ee arrintaasi ka shaqeynaya. Inkastoo horey guddiga doorashada ay jadwalka ay usoo saareen ay sheegeen in ay laatay waqtiga ay isdiiwaangeli lahaayeen, ayaa haddana musharaxiinta ugu tunka weyn ee u tartamaya xilka madaxweynaha ayiin kuwa aan ilaa hadda aan la diiwaan gelin. Guddiga doorashadana ay sheegeen in waqtigu ka ilaalay. Lama oga siday wax isku bedeli doonaan, waxaase soconaya qorshe la xiriira sidii isbedel lagu sameyn lahaa guddiga doorashada uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland. Waxaase maalmaha soo socda la filaya in magaalada Kismaayo ay gaaraan xubno ka socda Qaramada Midoobey iyo IGAD, waa IGAD oo hadda ku sugan Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey, kuwaas oo ina ka qaybgeli doona kulamada xalka lagu raadinayo mushkiladaha waqtiga dheer qaatay ee ka jira deegaanada Jubbaland ee quseeya arrimaha doorashada iyo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Dhinaca kalena, wararka la xiriira Kismaayo, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil xalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka u ah maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in xalay fiidkii halkaasi lagu dilay nin la sheegay inuu ahaa shacab. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Kiboore ee magaaladaasi. Waxaa la sheegay dilkaasi inuu ka dambeeyey mid ka mid ahaa ciidamada Jubbaland ee ku sugan Kismaayo. Qaar ka mid ahaa eelada qofka shacabka ahaa ee la dilay ayaa goobta ka qaaday, iyaga oo geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in askariga dilka geystay uu isaga baxsaday goobta. Lama oga sababta askarigaasi uu dilay qofka shacabka ahaa iyo waxa dhex mara toona. Waxa uu ku soo aadayaa xilli toddobaadkii lasoo dhaafay ay Kismaayo ay ka dhaceen falal amni darro ah, islamarkaasina lagu dilay nabadoono caan ah oo deegaanada Jubbaland. Waxa ay sheegeen hay-adaha amniga Jubbaland weli dhankooda inaysan ka hadlinin dilka xalay fiidkii qofka shacabka loogu geystay Kismaayo. Waxaana dhowaan madaxweynaha maamulka Jubbaland oo amray hay-adaha amniga ee maamulkaasi in ay dardargeliyaan sugidda ammaanka ee maamulkaasi.
Markana wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa kulamo waxa ay la qaateen madaxda ugu sareysa dalkaas, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan horumarinta labada dal iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya. Wasiirka wasaaradda dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa waxa ay kala hadleen madaxda dalkaasi sidii ay isaga kaashan lahaayeen arrimo badan oo la xiriira horumarka labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliya oo xiriir soo jireen ka dhexeeyo. Waxaa faahfaahin ka bixinaya kulamadaas ay madaxda la qaateen wasiirka dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya.
Runtiina wax badan ayay guddidu ka faa'iideen oo aan soo tusnay, oo ah intii aynu nagu magaranaysaayeen dee ku jirnay dhibaatooyinka ayaa dowladaha jaarkeenuna waxay sameeyeen isbeddel xoog leh oo xagga kaabayaasha dhaqaalaha ah. Runtii ma qabo muddo yar gudaheed ayaan aaminsanahay in Soomaaliya ay ku noqon karto nooca ay Geeska Afrika maanta tahay, haddii Addis Ababa tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Nairobi tahay. Waxaanan taa ku qiimeynaya waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waa ummad ku fiican inay dhibaatada markay ka baxdo inay wax samaystaan vision leh.
Booqashadeennu waxay la xiriirtay martiqaad ay noo siiniyeen company dowladda China ee saaxiib fog la ah dowladda Soomaaliyeed, oo ay hormuud ka tahay wasaaradda arrimaha howlaha guud aan idhaahde ee xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, islamarkaana guddiga howlaha guud ee gaadiidka iyo dekedaha, tamarta iyo duulista hawada, oo runtii kaabayaasha dhaqaalaha golaha shacabka ee federaalka Soomaaliyeed u qaabilsan. Runtii wax aan ka sheekeyn karin oo haddii ay ahaan lahayd waddooyin oo tariino mara, haddii ay ahaan lahaayeen laamiyo, haddii ay ahaan lahaayeen warshado, Haddii ay ahaan lahaayeen guryo oo dadka danyarta loo dhisayo, haddii ay ahaan lahaayeen mashaariic oo shaqo abuuris oo ay ka heleen dadka ku nool labada dal ee Ethiopia iyo Jabuuti.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeenta oo ku sugan dalka Jabuuti, kana warbixinaya kulamo ay la qaateen madaxda dalkaas. Markana saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay la soo xiriireen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo doonaya inay isa soo dhiibaan. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed qeybtooda Diinsoor, Shiine Mayow Aadan, oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda ay cadaadis badan ay saareen Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in rag badan oo ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab ee xiriiro kala duwan lasoo sameeyeen, kuwa uu tilmaamay inay doonayaan inay issoo dhiibaan. Waxa uu tilmaamay in dadka issoo dhiibaya ee ka tirsan Al-Shabaab ay ka faa'iideysanayaan cafiskii uu u fidiyey madaxweynaha dalka, qof aanan hub sidanna uusan issoo dhiibeen, iyagana aysan diyaar u ahayn inay soo dhaweeyaan qof hub la-aan ah. Haddii ay dhacdo inuu is soo dhiibo qof aanan wadan hubna, ay u fahmayaan in lasoo diray, waa sida hadalka u dhigay taliyahee.
Horta marka baasha culays badan oo la saaray aan saarnay darteedii ayaa maarata horta maaragtay intii dhalinyaro ahayd oo maaragtay oo aqliga laga haday ayaa aqligooda garteen in baashaan meel aan ka soo bixinayn maaragtay dawladda intay afiska maaragtay oo ufaysay ay ka imaadaan. Marka waa kaasoo maaragtay wax ka badana waa sugaynaa haddii la araarkanoo dad badan oo saraakiil oo maaragtay hadeertaan oo soo bixi rabaan badanaa jiro. Marka waa xiriirinaynaa haddii la araalkanoo Shabaab waktigeedu waaba gabaabsi waaye, nin walba marka meelagu gaaray inuu taagan yahay, soo maha? Annaga qof aan maaragtay hubsidin nooma imaanayaba. Qof aan hubsidinin waa qof lasoo dirsaday, isheeg adiga oo barbareerkiis kale iska badan maba noo imaanayaba. Qofaan nimanka labada qof hubay siteen, laba qori oo aakaya ayay kala wataan. Marka weliba boosishkooda ula jiro. Marka sidaa darteedi aan usoo gelin qof aan hubsaysan seen usoo dhaweynayna, ma soo dhaweynayna kaas meel kale isku soo dhiiba isku dhiibo.
Ha, laakiin waxaa laga yaaba saban in hubkii ay kasoo tageen ama in laga soo reebay ama sababo jira bay kaga soo tageen nafsadooda ay kala soo carareen Shabaab.
Maya, kaasoo kaleeta maaragtay annaga inta kahor nooma imaan, mana noo imaanayo. Haddii caqabadahaas horeyna waa ugu digna annaga qof aan al-Shabaaba oo qori sidinin koodii waa la weydinaa qofka haddii aad soo dhiib maxaa wadataa laleeyahay, ii sheeg adiga, asu leeyahay eberkeeda ah waxba ma wato, isku soo hadleyn laleeyahay meeshaan ay imaan.
Shalay ayay ahayd markii maamulka Koonfur Galbeed ay deegaanka Yaaqbaraawe ee gobolka Baay kusoo bandhigeen laba rag ah oo ka tirsan, sida ay sheegeen, Al-Shabaab, kuwa oo ay tilmaameen inay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed.
Markana wararka Risaalaha ay ka heleyso magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in maanta wejiga labaad uu galayo shirka u socda odayaal dhaqameed kasoo jeeda Galmudug. Dhinacyada ka qaybgalaya shirka waxa ay kaga wada hadlayaan sidii xal looga gaari lahaa tabashooyinka dadka qaar ay kala tirsanayaan. Xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo shalay galab tegay ayaa ku biiray madasha iyaga oo kulamo la qaatay madax dhaqameedyada. Xubnaha tegay magaalada Hobyo ayaa waxaa ka mid ah Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Xildhibaan Warsame Joodax iyo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Odayaal dhaqameed ka qaybgalaya shirka waxa ay sheegayaan in gogashan ay muhiim u tahay dhismaha Galmudug, islamarkaana shirkan aan lagu carqaladeyn karin shirka dib u heshiisiinta Galmudug, kaasoo ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha iyo.